Daawanina arki doonteen ka Soomaalidu waa xiisalayaal, xumbiya xiisaba waa dhacaan baa la dhahaa. Soomaalida aad bay u xiiso badan yihiin. Marka nacaladaa nacaladu dhashay hanaga fogaato, Ilaahayna ha ka xiro akoonka, akoon dambana ayaana furanin. Uqubada dadkaana ku dhacaysa waxay samaynayso waa uqubo. Thank you so much inta ay siisa hadalka.
Okay, hamar dhegeysta. Marka 300 oo qof ay fiirsanaysa, aniga qolka falanqaa usoo furay, qof kasta fikirkiisa inaan dhegeysto aan usoo furay. Aniga King Seba horta hore ma dhahaayo gabadhaas akoonkeeda ha laga xiro, ma oranayo. Yaa laga xirina ma dhahaayo, because aniga qolka falanqaa usoo furay, qofka fikirkiisa inaan dhegeysto ayaan usoo furay. Qabiilkuu doono ha ahaado, hadduu doono Hawiye ha noqdo, hadduu doono Daarad ha noqdo.
Laba kalma ma dhihi karaa? Shaqaan gelayaa miyar.
Haa, inaad hamar mudii kale inta aan dhamaysta aniga oo ku siinaya, ku xujinaya. Marka aniga King Seba qolka horta waxaan usoo furay, faranqa usoo furay, qof kasta fikirkiisa inaan dhegeysto ayaana mudgaltay walaalle.
Hoosa aadaya, dad soo qaqaba insha Allah.
Ma iska joog meeshaada, iska joog, mudkaa iska galbis. Ah, mud kumitiga kale, kumitiga waxaa ku qori kadhaa soo waxa gartay maahan. Aniga qolka horta faranqa usoo furay, 300 oo qof daawanaysa qolka shashada inoo qaraaca, qof kastana fikirkiisa dhegeysanaya. Qofka markaa fikirkiisa qolkaan laiskuma abjiiso, qof kastaana yimaada, qabiil kastaana yimaada, ama Hawiye ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ciduu doono ha ahaado. Qolkan waa falanqa weeyaan, falanqa usoo furaa mar kasto. Marka walaal, horta taas ogaada. Laakiin aniga King Seba akoon ha laga xiro, saa ha lagu sameeyo, kan ha lagu sameeyo, waxaas ma oranayo. Laakiin qofka fikirkiisa inaad dhegeysto ayaan rabaa bis. Way raskan hadduu caawa ii imaan, beri tomorrow wuu ii imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadaya hoos waxa igu soo qoray, mar buu ii imaaday, qolku waa la buuxay. Jaaniska yaraa halkaa Farxiyo Kaba Yara iyo aniga isla joognay, fanaanada andheeraha ah waa badneen. Horta arrinta jidha wataasa. Marka habeen dambena horta arrintan iyo mid ka daran baa laga qayb geli doonaa. Waay gabadhaas hadda dhehaysay Kinsuyaabo inaa hadlan doonayaa, walaala sidaa fikirkeeda qaado. Qofkii inuu soo qabsada rabane, walaale, kumitiga ka soo muuqo, wax soo dirso, soo qabso, waa ku soo qabanayaa. Way ku soo walaale.
Walaal, waad mahadsantahay. Qof walbana fikirkiisa inaad maaragtay kusoo dhaweynaysaan aad baan kaaga mahad celinayaa, waayo dee ummaddu isku fikir maa, qof waliba fikrad gooniyu wataa. Anu horta ma aaminsanay Istaahil in qol laga xidha, ma aaminsanay, waayo waa inan yaro qurbo joogta, inay wax qurux badan soo gudbiso waan jecelahay, in lagu daysado waan jecelahay, wax wanaagsan keento. Waanan ogsoonayo Soomaali way baratay Istaahilo, wax kastoy jecel yihiin bay u keentaa. Waayo markay leefka saa usoo furto waxaad moodaa hamuun ba inay u qabaanba Istaahile waad xaggeed ka baxday, ma way dhibsadaan intii ninkeeda ku maqantay inay leefka soo gelin, dad baan sugi karin. Waxaad arkaysaa jim bay tagto 9,000 iyo intaasaa, dhowr iyo 10,000 bay ku daawanayeen, dhowr iyo 20,000 bay ku daawadaan, waayo dee dadkaa jecel. Marka iyaduna waxay baratay wax kastoo amba ha xumaadaan amba say doonaan amba ha ahaadaane, wax kastoo Soomaalida ay ku daawanayaan iyaduna way fahantay. Mar intay jim tagtayba iyadoo daashay daashay bay bahalweyn lasoo qaadatay, maaragtay halkaa tiri waan ku cunay sandwich. Maxay doonaysaa in la falaqeeyo dadkii oo dhan maanta wada hajaay sida may samaysay Istaahile, dadkii caanka ahaaba hadal haya. Marka Daahir Calasow waa kaas uu nasan waayey. Waxaan maqlayay isagoo in yaroo lasoo gooyuu leeyay ninkii waan dacweeyey, dacwadii waan gudbiyey. Maxaa ku kalifay inuu Daahir Calasow dacwo ka gudbiyey Istaahil iyo ninkeeda? Ama ha isqaban ama ha iska daayaan, miyuu dhalay? Ma hooyadeedba ma walaalkeedba mayna? Maxaa ugu jira? Waxa ugu jira dee ma maqalno iminka madax maxaa la yidhaha meeshii u furnaan jirtay, dee ma maqalno maxakamadii Daahir Calasow, ma maqalno. Waayo maxakamadii Daahir Calasow waxa qarisay Istaahil baa qarisay. Dadkii oo dham Istaahil bay u tegayaan. Anaa kamid oo Istaahil waan iska jeclay inaan iska daawado. Anigu walaahi filo baanu ahay, balwadeeda daacad baanu ahay, waan daawadaa. Waayo dee anu hadaladeeda waan ku qoslaa, dadka say u turtaan jecelahay, dadka say iskaga celisaan jecelahay. Waxyaaba badan baan ku taageersanahay Istaahil oo dadka say iskaga celisaa. Waxaan dhihi lahaana Istaahil iska reeb waxaa yara yara xun, iska reeb ninkaaga, waxba maaragtay guribaad kala soo baxday, iska bareefadkaaga ka dhigo waxaaga dariiqa markaas la socotaan, entertainment ahaan noogu soo gudbiya, idinkoo wada heesaya, idinkoo iska duubaya, sidiina kaloo dee qurux badan u enjoy garaynaya. Daahir Cali Sowna waxaan leeyahay dee waan ka xumahay maanta maxakamadii inay Istaahil dacweyneyso, viewskaas umbaan Istaahil lagu haystaa. Mana aaminsanaanu Istaahil in laga xidho, in la eryadana ma aaminsanin, laakiin waxaan jeclaan lahaa Istaahil in la yidhaahdo wax yaroo iska dee normala dadka u soo gudbi, maadaama dadku jecel. Laakiin Istaahil waxay ogtahay haddii wax caadi ay noo soo gudbisay inaanaan daawanaynin oo dadku iskaga wada tegayaan, oo dadku only ay doonayaan waxaa xun iyo darada iyo fadaraha inay dadku doonayaan bay Istaahil ogtahay.
Marka intaasaan Istaahil wax wanaagsan totally soo gudbinaynin, waayo way ogtay in dadku ka dareerayaan. Marka Istaahil ku socon leeyahay, hawshaada wado.
Way.
Hawshaada wado.
Way, waa darada, ma hadlaysaa? Arbiga soo qabanaya. Qofka uu wax soo dirsado ma arki karo haddii uu qofku kistiisa soo qoro.
RB soo qaba, anaa ku degaya. Salaam calaykum.
Anaa raba inaa
Maya, iska joog adiga.
Ma hadli karaa?
Gabadhaas hadaysan hadlin hoos geynaya.
Kingo, anaa raba inaa hadlay.
Ma hadli karaa hada?
Waa darada joogtaa.
Haa, soo qabo. Maya, waa jooga.
Yaa horreeyey markaas?
Soo qabo walaalo, waa yara mashquulsana laakiin ma hadlaya, soo qabo.
Ma iska joogo haa inaan wax laga dhaha sidaa.
Soo qabo, soo qabo walaalo, RB soo qabo.
Waayahay, hoos ugu aad marka. Okay.
Ani ma hadli karaa, walaalo?
Ee anaa
Haa inaan wax laga dhaha sidaa fikirkaada.
Haya, hadal dee, maantana qof soo qabaa leedahay.
Hadal dee inaadan hadal sidaa ku soco.
Ani ma oran. Horta runtii qof kastaba waa saas fikradiisuu sheeganayaa, laakiin se in la habaaro ma fiicna.
Ha qof walba fikirkiisa ku hadlaya, qofkan ku hadlayo fikirkiisa ka hadlayo, yes.
Haa, sax.
Dadkaa soo qoraan committee leesha sax iyo waa qalad ha dhaho. Ku soco walaale, way fikirkaada ka hadal.
Horta runtii
Arbi waa kusoo qabtay, ma aqaan oo gistays kaga jidhaay oo soo qabsan weyse. Ku soco walaale, gabadhina waa kuu dejiyey. Ku soco inaad.
Haye. Waxa weyn horta runtii qof kastaba isagaa fikradiisa leh, laakiinse habaarku ma fiicna intuu dad halkan iska soo galaan iyada habaaraan. Dee ubad bay leeyihiin, dad bay leeyihiin, habaarku ma wanaagsana. Meeshana TikTok baa la yidhahdaa. Inantana xoogaha waxbaa si ka ah, waxay si wax uga yihiin. Otiis yar bay leedahay hadda xanuun otiisku dad intelligentiya jira oo shaqaysta. Waxay leedahay sir ma laha inay wax qariso, inay wax asturto. Hadday sir leedahay ay xishoonayso, dee hooyadeedii dadkooda u turi lahayd. Markaa dadkooda kolley way ku ceebaysay meesha waxyaabahay ku dhaqmaysay siday leedahay ilaa videogeedii u horreeyey laakiin u dambeeyey soconaysa. Hadhowna cid dadku way ka xiisa dhacayaan. Daahir Caliso bay noqotay. Daahir waa nin runtii dadka caawiya masaakiinta ah, qolkiisa u furan yahay. Habeen horeba 15 libaax lagu dhuftay, ma fahanti? Marka yacni dad kale qolkiisiibaa ka xidhmay iyo wax ka xidhmay ma jiro. Dad masaakiinoo badan oo u baahan ayuu runtii caawiyaa. Isagana 15 libaax baa lagu dhuftay. Marka dee
Yaa 15 dhagax lagu dhuftay?
Daahir Cali baa lagu dhuftay 15 libaax.
Yaa ku dhuftay?
Dadkiisa.
Yaa?
Dadkiisa ku dhuftay, maxaan kaa qanaa?
Ah, Okay, go ahead, ku soco inaad.
Dadkiisa ku dhuftay. Marka kolley maxaan rahdaa, Istaahil caadi ahaan hadday doonayso, hadday free tahay, 2 sanay wadanka joogtaa. Waxaa jira afka waa lagu baran karaa halkan bilaa lacag. Xeradii ku jirto meel baa ka furan, xero kasta waxaa ka furan meel luqada lagu barto oo bilaasha. Mar horey baran lahayd ya oo isu lahayd, bal horta dadka fahan. Marka jimkan ay soo gashayna waxa weeyaan iyadoo maba fahmaysaba xitaa kaale qofka kuma odhan karto icaawi, xitaa ma garanayso. 2 sano qof joogay waa inuu intaa xitaa fahmo. Ya mar carabi bay ku hadlaysaa, bita bitadaasay haysaa. Marka dee jimkana qofku wuxuu sawirka meesha uu videoga taleefonkeeda ay soo dhigan kartaa. Markaad xoogaa berihii la fahantid, cidi tababar maba siinbe, sidii u socotaba ma garanay. Naag baa meesha usoo gasha oo waasho ku tiraada halkaas sidaa samee, sidan samee. Marka waxay kutusaysaa inay xoogaa otiis tahay. Otiiskuna ay maaha, wax weeyaan saan kuu sheegay, dad baa xafiisa ka shaqeeya, dad baa wax xoogaa bay leedahay inayna iskontarooli karayn, inaynan sir lahayn, inay wax kasta halkaas soo dhigayso, inay wax kasta ku hadlayso dee. Marka kolleyba dee waa qof iska dadkuna imika ahaan way u cusub tahay, marbuu calankeedu dhacayaa, ma fahantid? Marka dee balamo maha khasab in laga xidho, inay waqtiga isku dhaafiso way fiican tahay. Dee lacagahana meesha ku qaadanaysana haddii dowladda ay ogaato way ka jaraysaa. Dee account ay leedahay haddii lagu soo shubo baan ka wadaa. Inamadii accountkeeda ugu shubayna dee watii halkaa ka caayaysay. Dadkana wayna afdheer tahay runtii, edib ma laha, xaggaasay ka xumaatay iyadu. Ya waan kaga baxay intaas.
War aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qof inuu soo qabsado raba wax soo turo, wax soo turo, saa ku soo qabto. Hadda gabadha gabadhu dejimanaysa soo qabsanay. Sidaa inaan runayda fikriga qaado.
Ani ma hadli karaa?
Inaa hadashaan soo sida way sida.
Okay, horta kulligiin waa salaamantihiin. Anoo Riyaan ah, aniga laba qodob baan u kala qaadayaa. Istaahil horta waa gabar sharaf leh. Meeshaan Soomaali waxay ugu soo gashay stress bay ugu soo gashay inay sharcigeeda ku sugato, Soomaali isku maladaaliso oo ma arkino sharcigeeda ku qaadato, danteeda ku gaarto bay meeshaan usoo gashay, ay usoo furato albaabada. Soomaalina waa isbartay. Marka waxaa dhacday markii la bartay, views heshay, habro waaweyn baa usoo koray oo caan ah, qaar Mareykanka jooga.
qaar Yurub ka jooga, waa laga waalay, ma fahante? Naagihii dhibkay soo mareen single motherada ee gabadha maskaxda ugu shubeen, sidii bay u qaadatay, maskax weyn baa la saaray, soo maaha? Soomaalidii markay usoo shubtay ay barteen, kabacdi gabadhii ee u kala kacday ee sharciga heshay ee isdhehaysa maanta Soomaali waa isbarateen baa lagu wada yaacay. Soomaali waxay ku fiican tahay, waxaa la dhahay naag, waxaa la dhahay naagaha kuwa afka dhaadheer leh, afka ka dhilla iyo hoosta ka dhillo midee fiican? Tan afka dhiladaa la qaatay, ma fahantay? Gabadhan afkee dhilla ka tahay, waxay rabtay sheegtaa, dadkee caysaa, dadkee rabin way dejisaa, qofkay rabtana way soo dhaweysaa. Ilaahay aqli waa siiye, mana xanuunsana. Gabadhaas quruxda badan leh waa Ilaahay qurux iyo heybadna waa siiye. Soomaalida ma aragta, qofka afka dheer leh ma jecla, qofka u nacmleeyo bay jecel yihiin, qofka afka kabka ka geliyana way ka gambadaan. Maanta Soomaali waxaan dhihi lahaa Istaahil inay isku soo qaawiso, ee kastuun intay soo xirato, ee rajabeeto soo xirato, ee halkaas usoo fariisato, ee waxay dhihi kartaa, "Forget about for you guys." Inagana taalaa. Soomaalina waxay ku xun yihiinna Ilaahay uma noole, dadka kale bay u nool yihiin. Soomaali dadka kale u nool yihiin, qof kale ma u noola, ayagaa isku nool. Waa selfish Soomaali, waa selfish. Dadka masaakiinta liito bay dadka masaakiinta maaragta liita bay ku tuntaan. Isha qof biniaadan hadday ka arkaan way ku tuntaan. Waa selfish because gabadhaas yarta ah, qof kastaba gabar waa leeyahay, qof kasta wiil waa leeyahay, qof kastaba waa laga goynaa. Qof kastaba maanta qofkaa qaniintay waa lagaa goynaa. Laba ninoo laba nin bay u dhiibatay cawaankeeda because gabar yar waa da-yaray ku joogtaa. Waxay tiri, "Cawaanka ii fura." Way u fureen, way kusoo caanbaxeen, views baa lagu raadiyey, ma fahantay? Kabacdina waa tii laga jabsaday. Taasna xaq ma aha. Lacag yaraa ugu jirtay. Daare Calisow oo oday calaacal ah oo dhali kara, gabar yaroo ficaysana way ka views badan tahay. Boqolaal jeeraa laga xiray, way soo daysata, waa laga xiray. Laakiin qofkii qof qaniina halkee u dambeysa? Waa lagaa goynaa, adna maalin lagaa gooyaa, lagaa goynaa. Marka Istaahil habro waaweynaa kusoo yaacay. Marka Istaahil an waxaan dhihi lahaa, isa soo qaawi ma ahee, xataa suwaal dabagaab usoo xira, caloosha xataa soo qaawi, ma fahantay? Naaga waxaa jiro oo niman gaalo qabo oo iyagoo naago waaweyn oo wadanka imaaday oo gaalo cadaan raacay, gaalo cadaan guursaday. Ayada waxay tiri, "Nin Soomaaliyan guursanaya," baa tiri, "the future." Wayna guursatay. Gurkana ceeb ma aha, ma fahantay? Soomaali Ilaahay nama bado balaayada wada enemy waay. Enemy waxay ku yihiin qofka walaalkiisa ah bay qaniinayaan. Caanimadana maxaa laga helaa? Wax caan ah, caan maxaa laga keenaa? Dhilanimo iyo sharmuutanimaa laga keenaa. Wax caan la dhahaa, habar kastaba caanay raadinaysaa. Gabadha yarta ay kusoo yaaceen. Istaahil waxaan leeyahay, hore u soco, ma fahantay? Sidaa adiga ninkaas, ninkii maanta way habaartay. Cabdulaahi Duufle waxay tiri, "Kansar Allaha guridee," tiri, "Ilaahayna calaf ma siiya," tiri, "gablana Allaha ka dhigay," tiri, "owlaadna Ilaahay ma siiyo." Taasna Ilaahay wuu aqbalaa. Qofka hal mar hadduu Ilaahay ku habaaro oo aa ka gardaran tahay, xaqa wuu soo baxaa. Soomaalina ani hore waxaan u dhahay well educate ma aha, education dhanba malaha, because waxay education u laheen gaalkaas cadaanka ma aragta? Qofka hadduu xanuunsan yahay wuu soo dhaweysanaa, wuu la sheekeysanaa, banaanka albaabkaas u furaa. Laakiin Soomaali qof bili aadan ma xanuunsan yahay way liidayaan, qof ma cabsan yahay way liidayaan, habar oo maanta xanuunsan way liidayaan. Ayaga dhanba waxa waaye dad baaba'san waa nolosha ka dhacay. Qol kastana Istaahilaa ka furan. Subaxii markaa soo kacno Istaahil unbaa saaran, shaqada markaa aadayno Istaahil unbaa saaran, markaa soo adeeganayno Istaahil unbaa saaran. Afar habro oo buurbuuran oo nolosha ka dhacay oo gablan ah baa gabadhan ku yaacay, ma fahantay? Baa ku yaacay oo views ku raadinayo oo ku rabo inuu ku kala kacsado. Waa kaas Daar Calisow wuxuu rabay kaaluu dhahay, aan ku casuume, igu imo qolkeeda. Way diiday, makugu imaanaya tir. Cabdulaahi Duufle wuu ku kala kacsaday. Wiil kale oo wiil kale friend la aheedna wuu ku kala kacsaday. Dee qof kasta waa views uu raadinaya, risaaqadii baa halkaas kasoo gashay. Gabadhaas yartaa risaaqad baa kasoo gashay, naagihii waaweynaa risaaqad baa kasoo gashay. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadkan joblesska ah shaqaysta, gabadha yartaa ku mashquulin. Naag kastaba gabaree leedahay, guryihiinay ka shidan tahay.
Maanta istaahil haddaa qaniintaan, naagta gabar lehe gurigaagay ka shidan tahay. Meeshaa istaahil dhigtay buu adigana awlaadaada iyo gabdhahaaga kaa dhigi doonaa. Gabar kastaba waa laga goyn doonaa. Habar kastoo cajuuse ah oo gabar leh waa lagaa goynaa. Ogow, nabsigaa gashay ilmahaagay ka go-an tahay, nabsigaa gashay gabadhaaday ka go-an baa lagaa goynaa, baa lagaa goynaa. Taasna waa la sugi doonaa insha Allah. Gabadhaas yarta ah aad ka unsiiseen, aad lacag ku cunteen, aad soo qarxiseen oo dharka aad ka dhigteen, inigana Ilaahay baa niga dhigi doono. Ilaahay kun jeeruu dhahay ceeb qof biniaadan ceebtiisa haddaa asturtid, adna kaaga asturaa. Mafahante? Ilaahay wuu kusoo fashilaa.
Nasiimay, soo qabso kisiisa, soo qabanaya Nasiime.
Waana ka dhacay.
Soo dhawow. Waa yahay, adkaatay, fogaatay.